Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisaha, bisha February ay sii gelayso 15 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Arrimo dhowra ayay ka wada hadleen, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo xogtaasi bixiyey. Waxaana la sheegay in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ay isla soo qaadeen guud ahaanba heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba madaxweynaha Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya maxay ka wada hadleen? Xogo ayaa halkaasi laga helay, iyo weliba in dowladda Itoobiya haatan ay dooneyso ama ay waddan kale oo ku yaala Geeska Afrika oo aan Soomaaliya ahayn ay haatan ka codsatay inay siiyaan dekad kale, iyo weliba waddankaasi oo la sheegay in wadahadalku uu bilowday. Waxaan eegi doonaa waddankaasi iyo sidoo kale wixii dhex maray Erdogan iyo Abiy Axmed, iyo weliba sharci la ansixiyey 1944-kii oo Qaramada Midoobey ansixisay oo lagu qaadayo guud ahaanba nidaamka hawada ciddii ku xadgudubta. Waxaana haatan la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in guud ahaanba lagu qaado sharcigaasi. Haddaba muxuu yahay guud ahaan sharcigaasi ayaan eegi doonaa Qaramada Midoobey u yaala oo saacadihii ugu dambeeyey la qaadaa dhigayay. Wasiir Cabdinaasir Buunina waxa uu sheegay in guud ahaanba ay tahay in xasaanadda lagala noqdo xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Awdal ee sheegay ama guud ahaanba iyagu diiday heshiiskii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, ama heshiiskii safgaradka ay dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wasiir Buuni oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay ragga ugu dhow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkaasi uu caawa kasoo yeedhay, falcelin xoogan ayaana ka dhalatay. Haddaba waxaan eegi doonaa jawaabaha ka dhashay iyo weliba falcelinta laga bixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba soo baxaya warar is soo taraya oo tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey xog ku aadan in madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtan waxa uu la wadaagay culimada Soomaaliyeed oo uu kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa culimada uu guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku martiqaaday Villa Soomaaliya, halkaas ayuuna ku bixiyey xogtan. Waxaana madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay inuu la xiriiray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Erdogan ayuu sheegay in uu guud ahaanba kala hadlay Abiy Axmed heshiiska safgaradka ee Somaliland uu la gaadhay, sidoo kale aqoonsiga Somaliland ay siinayso dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa guud ahaanba waxyaabaha ugu waaweyn ay ka gubanayso islamarkaana aadka uga xanaajiyey uu ahaa ma ahayn qodobka heshiiska badda, waxa waa qodobka aqoonsiga ee Somaliland ay ku helayso aqoonsiga dowladda Itoobiyana ay ku siinayso, oo ah qodobka Somaliland ay ku dhaafsatay baddaasi. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guud ahaanba qodobka ugu weyn ee ka booday uu ahaa qodobkaasi aqoonsiga. Haddaba madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Abiy Axmed la hadlay, islamarkaana uu Abiy Axmed ku cadaadiyey in heshiiskaasi uu ka laabto, maadaama uu yahay heshiiskaasi mid si toos ah u taabanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xumeynaya xiriirka labada dowladood. Waxaana uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Abiy Axmed uu haatan kasoo dabcay guud ahaanba halkii uu horey u taagnaa kadib wadahadalkaasi dhex maray madaxweynaha waddanka Turkiga. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba haatan uu la wadaagay madaxweynaha waddanka Turkiga in Itoobiya ay dekad u baahan tahay, islamarkaana si arrintaasi ay u hirgeliso ay guud ahaanba iyadu xaq u leedahay inay raadsato oo cid walba oo arrintaasi u ogolna ay samaysato ama ay xulafo ka dhigato, soo dhaweysato. Balse madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu tilmaamay sidoo kale in haddii guud ahaanba Itoobiya ay isku daydo inay si xooga ku hesho dekedaasi, in Turkigu uu taageerayo Soomaaliya. Waa sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka u dhigay, islamarkaana uu ugu sheegay culimadaasi magaalada Muqdisho uu kula shiray. Culimada u xogtan bixisana waxay tilmaameen in guud ahaanba madaxweynaha waddanka Turkiga uu xoog iyo cadaadisba uu ku saaray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ilaa iyo haatanna uu ku saarayo in heshiiskaasi uu ka laabto, islamarkaana uu kulansiiyo labada dhinac ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Balse Abiy Axmed weli waa uu ka wareegeysanaya ama guud ahaanba uu ka meereysanaya in uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu doonayaa in sidaasi uu kula kulmo iyadoo heshiiskiina uu jiro oo howluhu ay sidoodii yihiin. Dhinaca kale waxaa diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna diidan in howlaha oo sidaasa ay wada kulmaan. Waana arrimaha ugu waaweyn ee haatan labada dhinac ay isku fahmi laayihiin ama ay sartu ka qurunsan tahay. Dhinaca kale waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay culimadaasi in ay Itoobiya dooneyso inay hesho deked kale oo ku taalla Geeska Afrika.
Waddanka Kenya ayuu sheegay in Abiy Axmed uu ka codsaday inay ka helaan deked, islamarkaana haatan qorshahaasi uu ka socdo guud ahaanba halkaasi. Xeebta magaalada Lamu ee kulaasho xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ah biyaha Kenya, ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu hadda guud ahaanba doonayo inuu waddanka Kenya kala hadlo, sida uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu la wadaagay guud ahaanba culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo halkaasi uu kula hadlay. Haddaba waxaa dadka qaar ay isweydiinayeen guud ahaanba sida madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu xilligan u xallin karayo hawshaasi ama uu Abiy Axmed uga dhaadhicin karayo inuu ka noqdo heshiiskaasi safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Inkasta oo dhanka awoodda iyo weliba haddii uu u awood sheegto ay noqon karayso in arrintaasi wax ka jiri karayaan, haddana waxaa la ogyahay in Turkiga uu xulafo dhow leeyahay waddankaasi Itoobiya, islamarkaana Itoobiya uu Turkigu dan weyn ka leeyahay, gaar ahaana xukuumadda Abiy Axmed oo uu taageero aada u weyn u muujinaya waqtigii uu socday dagaalkii kooxdii TPLF uu kula jiray Abiy Axmed, oo diyaaradaha ay guud ahaanba dowladda Itoobiya ku gacan sarreysay ee dagaalkaasi ay ku jebisayba kooxdii TPLF-ta waxaa lahaa waddankaasi Turkiga, waxaanay ahaayeen diyaaradaha aan ciidan wadin ee Bayraktar oo iyagu burburiyey kooxihii TPLF-ta. Waxaana Turkigu iyo weliba waddanka Imaaraadka Carabtu ay ahaayeen labada wadan ee keliya ee xukuumadda Abiy Axmed garab istaagay, islamarkaana badbaadiyey in Abiy Axmed uu xukunka xilligan sii joogo. Arrimahaasi kala duwan iyo weliba taariikhdaasi ayaana Abiy Axmed iyo waddanka Turkigu ay isku leeyihiin. Ilaa iyo haatan xiriirkoodu waa uu fiican yahay, balse lama oga halka uu ku dambeyn doono iyo weliba in ay wax iska bedeli karayaan arrimahaasi oo Turkigu uu dooran doono Soomaalida, islamarkaana uu ka tegi doono waddankaasi Itoobiya. Iyadoo sidoo kale xogtani ay sii raacayso in madaxweynaha waddanka Turkigu Rajab Tayyip Erdogan uu saacadihii ugu dambeeyey tegey waddankaasi Masar. 12 sano kadib ayuu booqasho ku tegey madaxweynaha Turkigu waddankaasi Masar, islamarkaana halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi, oo isaguna la filayo inuu ku wajahan yahay Soomaaliya isbuucyada soo socda, oo la qorsheynayo inuu halkaasi tegi doono, islamarkaana la ogyahay mowqifka uu xilligan ka taagan yahay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo weliba waddanka Soomaaliya. Arrimahan kala duwan iyo weliba waxyaabahan soconaya ayaana waxaa la sheegay inay yihiin kuwo xilligan cabsi weyn ka abuuri karaya Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soconaya. Madaxweynaha Masar waxaa shaki la'aan ah inuu kala hadli doono guud ahaanba madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan arrimaha Geeska Afrika, maadaama waddanka Masar ay saameyn aada u weyn ku yeelanayso guud ahaanba xilligan xiisadda ka taagan Geeska Afrika, oo isagu u arkayaba inay tahay mid Soomaaliya uga saameyn badan waddankaasi Masar. Waana sababta ugu weyn ee xilligan Masar ay guud ahaanba xiriirka ka gaadhsiiska ah ee degdega ay ula yeelanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wax ka badan 50 sano hogaamiye ka socda waddankaasi Masar ma uusan soo gaadhin Soomaaliya. Haatan dantooda ayaa wada, oo waxaa guud ahaanba madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al-Siisi uu rabaa inuu imaado magaalada Muqdisho. Turkiga iyo weliba wixii dhex maraa madaxweynaha waddanka Masarna waxa aan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena soo socda. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa Somaliland ka soo baxaya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Somaliland ayaa horey waxa ay uga soo horjeesteen heshiiskii safgaradka ah ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Xildhibaanadan oo ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Sahel ayaa waxay tilmaameen inay ka soo horjeedaan heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Balse waxaa hadalka ka daba qaatay islamarkaana u jawaabay wasiirka xiriirka golayaasha ee Somaliland iyo weliba arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in xasaanadda lagala noqdo, islamarkaana guud ahaanba meesha laga saaro xildhibaanadii ka soo horjeestay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wasiir Buuni oo isagoo laftiisu ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba xildhibaanadaasi ay isku gobolka yihiin ee gobolkaasi Awdal ay ka soo wada jeedaan inay yihiin kuwo qarandumis oo ka soo horjeeda guud ahaanba faa'iidada Somaliland, islamarkaana ay tahay in meesha laga saaro oo xasaanadda lagala noqdo. Arrintan ayaa noqotay mid guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn weyn ka abuurtay gudaha Somaliland, islamarkaana dad fara badan ay ku tilmaameen in xukuumadda Somaliland ay arrintaasi ku khaldan tahay, xildhibaanaduna ay ka hadli karayaan ra'yigooda iyo weliba waxa ay qabaan. Isku soo wada duubo haddaba, xaaladda iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee heshiiskan ayaa noqday kuwo dhibaato weyn ka abuuray Geeska Afrika, oo ilaa iyo haatan guud ahaanba saameyn aada u weyn ay ku yeelatay, islamarkaana dad badan ay saadaalinayaanba in dhibaato ka weyni ay ka iman karayso haddii aanan laga hortegin xaaladda haatan ka soo socota heshiiskan, oo wadamo waaweyn ayaa haatan guud ahaanba soo ruqaansanaya Oo Masar iyo Turkigu waxaa la arkayaa inay kulmeen oo ay ku kulmeen waddankaasi Masar, islamarkaana madaxweynaha Turkiga uu halkaasi tegey. Cabdifataax Al-Siisina wax kale kalama hadlayo madaxweynaha Turkiga. Sidoo kale waxaa la ogyahay hawadii inay cakiran tahay iyada lafteedu, oo guud ahaanba haatan la leeyahay waxaa la ganaaxayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay hawadaasi ku xadgudubtay. Sidoo kale Somaliland waxay shidatay qalab cusub oo guud ahaanba la sheegay in ay diyaaradaha ku kala hagayso, oo taasi oo noqonaysa inay halis weyn ku keeni karayso diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaalida, oo guud ahaanba khalkhal badani uu xilligan soo food saaray. Qaramada Midoobey waxay ku khasban tahay inay soo farageliso hawada Soomaalida, islamarkaana waxaa halis loogu jiraaba in mar kale hawada Soomaalidu ay si ku meel gaara gacanta ugu gasho Qaramada Midoobey. Soomaalidu waxa ay faa'iideysa xilligan ma jirto, oo waxay noqonaysaa guud ahaanba in dhowr iyo 30 sano dib loo laabto. Waana arrimaha kala duwan ee xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo, oo la rabay in si mas'uuliyad leh ay u dhaqanto oo aanan u dhaqmin, islamarkaana guud ahaanba u muuqatay in ay awooddeeda iyo weliba xadkeedaba ay dhaaftay oo ay ka badbadisay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.